Shacabkii deganaa oo weliba ciidamo u badan inta laga jijabiyo ayaa la beecinayaa, ganacsata Soomaaliyeed ayaa laga gadayaa, akoonka madaxweynahana lagu shubaya. Taas caddaan waaye, annagaa hubno, waana soo.
Xildhibaanadii ugu badnaa oo baarlamaanka ah oo xoojiyey mooshin ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiiro ka tirsan xukuumadda Xamse oo qeyb ka ah mooshinka, khilaafka Villa Soomaaliya oo bannaanka yimid iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo safar kale ku aaday dalka Masar. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay xildhibaanadii ugu badnaa oo baarlamaanka ku jira ayaa xoojiyey mooshinka dhanka Madaxweyne Xasan, xilli ay u muuqato in furitaanka fadhiga soo aadan ee baarlamaanka ay hareyn doonaan mooshinno isbarkan oo golaha ay ka soo gudbiyeen habka iyo hanaanka shaqo ee xukuumadda Xamse uu hogaamiyo, taasoo dhaliil xooggan loo jeedinayo. Tiro ku dhow 90 mudane ayaa markii hore diyaariyey mooshin ka dhana xukuumadda, waxaase hadda ku soo biiray oo mooshinkan xoojinaya xubno kale oo iyagu qeybtood ka tirsan golaha wasiirada, kuwaasoo dhinaca kalena xildhibaano ah. Waxaana hadda la sheegayaa in wadarta guud ee xildhibaanada mooshinkaasi gudbiyey ay hadda gaarayaan 150 mudane, taasoo ka dhigan in cadaadis xoogan la saari karo dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana lagu qasbi doono in si dhaqso ah ay dib uga laabato wax walba oo markii hore ay diidanaayeen xildhibaanadan, oo ay ugu horreyso dhulboobka iyo arrimaha kale ee musuqmaasuqa la xiriira. Xildhibaanada qaarkood kana tirsan xukuumadda federaalka ayaa ku eedeeyey madaxtooyada Soomaaliya ku tagrifal awoodeed, boobka hantida qaranka iyo musuqmaasuq xooggan. Waana markii ugu horreysay siyaasadda Soomaaliya lagu dhex arkayo xildhibaano haddana wasiiro ah isla xukuumadda ay ka tirsanaayeenna mooshinka keenaya. Bisha Febraayo oo la sadaalinayo in kala fadhiga baarlamaanka uu furmi doono ayaa si weyn isha loogu hayaa fadhigaasi iyo kala fadhiga lixaad oo noqon doona mid hareeya dhammaantiis mooshinno culus oo baarlamaanka ay wadaan. Mooshinka si gaar ah waxaa looga wadaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa kale oo jira mooshin kale oo laga wado isla Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada. Marka loo eego labada mooshin waa kala culays iyo miisaan badan yihiin, mana adka in si degdega loo rido xukuumadda marka loo fiiriyo wasiiro iyo xukuumado horey loo riday sida xukuumaddii Kheyre, balse waxaa adag in si fudud kursiga looga tuuro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doorasho baarlamaan ku yimid. Inkastoo ay adag tahay, haddana xildhibaanadu waxay xoogga saarayaan xitaa haddii ay ridi waayaan Xasan Sheekh Maxamuud in Xamse meesha uu ka baxo, islamarkaana booskiisa la keeno shakhsi kale oo hirgelin kara damacyaal ay doonayaan xildhibaano qaarkood oo raba in dana dhaqaale ay ka dhex faa'iidaan xukuumadda imaan doonta. Balse xildhibaanada ayaa hadda cadaadis sii saaraya xukuumadda, waxaana Xamse Cabdi Barre markan uu wajahayaa mooshinkii ugu cuslaa oo seebtay ku qaadi doonto isaga iyo dhammaanba xukuumaddan qaran ee uu hogaamiyo. Dhanka Madaxweyne Xasan gacanta ayuu ku dhigay guddoonka baarlamaanka, mana fududa in ninkan si degdega xilka looga tuuro, balse wuxuu hor istaagi karaa Xasan Sheekh Maxamuud in Xamse Cabdi Barre mooshinkiisa la baajiyo oo ugu yaraan xildhibaanada la farageliyo, qeybtood lacago lagu soo xerogeliyo, kuwa kalena ballanqaadyo xilal la siiyo. Taas waa waxa ugu fudud ee villadu ay sameyn karto si ay u baajiso mooshinkan culus ee laga keenay xukuumadda iyo xitaa madaxtooyada Soomaaliya. Lixda waa bisha Febraayo 6deeda ayuu furmayaa kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka labadiisa aqal, waxaana doodo culus ay hareeyeen hanaanka doorashooyinka dalka iyo nidaamka qof iyo cod ay loo guuray, iyadoo inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah ay si weyn uga soo horjeedaan aragtida dowladda ay ku qotontaa qabashada doorasho qof iyo cod oo ku hirgasha guud ahaan dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiiro ka tirsan xukuumadda Xamse ayaa qayb ka ah mooshinkan, kuwaasoo laftigooduba ay doonayaan inay shaqada xukuumadda ka tagaan marka loo fiiriyo cadaadis xooggan oo saaran iyo inaysan saameyn badan ku dhex lahayn golaha. Tani oo mar kale muujinayso in baarlamaanka soo aadan ama furitaanka fadhiga soo aadan uu noqon doono mid kala saari doona saameynta siyaasadeed ee Xamse iyo Xasan iyo cidda si shakhsi ah loo beegsanayo, taasoo hadda u muuqata inay tahay Masar Xamse Cabdi Barre oo kursigiisu ay ku haystaan siyaasiyiin Puntland iyo Jubbaland ka soo jeeda. Dhinaca kale, marka loo fiiriyo, khilaaf culus ayaa ka taagan Villa Soomaaliya, waxaana mar kale bannaanka u soo baxay khilaaf culus oo ka taagan gudaha madaxtooyada u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, taasoo falanqeeyaashu aaminsan yihiin in qarka ay u saari karto in si fudud Xamse uu daaqadda uga baxo.
Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa kusii jeeda magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar, halkaas oo uu kula kulmi doono dhiggiisa dalkaasi Cabdilfataax Al Siisi. Ila wareedyo xilkasa ayaa inoo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan ku sugan yahay dalka Switzerland, uuna isla maanta usii gudbi doono magaalada Qaahira ee Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Wararka ayaa sheegaya in labada madaxweyne ay wadahadaladooda diiradda ku saari doonaan arrimo la xiriira howlgalka ciidanka AUSSOM oo Masaarida door ka qaadanayso heshiiskii iskaashiga amniga iyo qodobo kale oo xasaasi ah. Sidoo kale waxa ay isla eegi doonaan labada madaxweyne xaaladda gobolka iyo isbedeladii dhacay kadib heshiiskii Addis Ababa ay ku gaareen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Labada dhinac ayaa dhowaan gaaray isfaham hoos loogu dhigayo xiisadii Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhalatay heshiiskii badda ee ra-iisul wasaare Abiy la galay horraantii sanadkii hore maamulka Somaliland. Si kastaba, ujeedka ugu weyn ee dowladda Masar ayaa ah in haatan ay si toos ah u guda gasho qorshaha ay ku xoojinayso joogitaankeeda Soomaaliya oo ay kula loolamayso dowladda Itoobiya. Falanqeeyaasha ayaa dhankooda sheegaya in joogitaanka military ee Masar ay ku doonayso gudaha Soomaaliya in ay ku ballaariso saameynteeda gobolka istaraatiijiga ah ee Geeska Afrika. Dowladda Masar ayaa haatan la filayaa in ciidamadeeda ay kusoo daabusho gudaha Soomaaliya, iyada oo ku keenaysa ama ku keenaysa cirka iyo badda si ay qayb uga noqdaan howlgalka Soomaaliya ka bilowday sanadkan cusub ee 2025. Wax ka yar 4 cisho gudahood ayuuna Madaxweyne Xasan isku marayaa min Yurub ilaa Afrika, taasoo ku muujinayso in awoodda ee shaqada dibadda uu gacanta ku hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaanna uusan kalsooni ku qabin xukuumadda, si gaara wasiirka arrimaha dibadda iyo ku-xigeenadiisa. Ayna muuqato in Madaxweyne Xasan uusan haysan la taliyayaal badan oo safarada qaarkood ka baajiya, maadaama aysan ahayn kuwo muhiim ah oo heer wasiir uun ku eg, balse isagu ilaa heer madaxweyne ayuu u safrayaa si uu hirgeliyo damacad iyo qorshayaasha dowladdiisa, taas oo hadda u muuqato in xaalad kale oo siyaasadeed iyo hubanti la-aan culus dhexday ka taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Safarada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka dibaddiisa ayaa hadda sii badanaya, waxaana si weyn isha lagu hayaa imaatinka Masar ee gudaha Soomaaliya oo la sadaalinayo in suuragal ay tahay qarkan u saari karto in dagaalo dhex maro iyada iyo Itoobiya, maadaama labada waddan uu ka dhexeeyo xiriir xumo ka dhalatay biyo-xireenka webiga Nile Blue oo Itoobiya ay ka sameynayso gudaha dalkeeda, taasoo Masar iyo Suudaan ba ay si weyn uga xumaadeen. Hase yeeshee, markii ugu horreysay Soomaaliya waxay martigelinaysaa laba waddan oo cadow isku ah ciidamadooda, taasoo halis amni oo weyn ay ka dhalan karto. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.